Geenyooyinkii iyo gabdhihii Puntland oo gadaafeeyey timahay garbahooda dhaafeen, suuniyaha bildhalatiyo sidii qaanso lagu dhigay, afku qadow madow yahay, dibnaha sanka aayar loo qoray, ragga garashadiisiyo wiil geesiya u dhalay ninka guud ka halacsada. Ragga garashadiisiyo wiil geesiya u dhalay ninka guud ka halacsada, gurigooda doon iyo kii guur ka soo galo waa inuu sadana guun iyo geed aan la goyn karin iyo gumuc iyo rasaas yahay. Waxaan idin leeyahay, waxaad muujiseen inaad tihiin hooyooyinkii halganka, inaad tihiin asaasihii guusha, inaad tihiin garbihii nolosha, inaad tihiin halgamaayaashii waxa weeye asaaskii Puntland, inaad tihiin hooyadii Soomaaliyeed, inaad tihiin baa maanta muujiseen. Waxaan leeyahay, guri bilaa hooyaa iftiin ma noqdee, udbaha Allahayni adkeeyo, Allahayni barakeeyo. Waxa weeye inta naafada ah, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta, siyaasiyiinta iyadiiyo maama aan aad u jeclahay, hooyo Caasho Geelle, halkaa iiga muuqato. Waxaan leeyahay, hooyo maca, waa ku jeclahay, qalbigaa kaa salaamayaa. Dhakhaatiirtii, saraakiishii booliska, dhammaan aqoon-yahanadii, waxa weeye ganacsatadii, businessmankii, dhammaan waan idin salaamayaa. Abwaanad, magaca abwaan baa la iigu yeeray. Qiimaynta gobolka Mudug baan ku hela. Markaan gobolka Mudug imi 2024-kii oo Garowa aan ku dhashay ka imi, abwaanad ma ahayn, cidna ima aqoon, idinkaa wax iga dhigay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka cududaaranayaa in abwaanadna la iigu yeeray, shirkana aan deg deg iyo yacni isagoo socdaba 5 saac imi oo aana wax maansaa soo diyaarin. Horta taa ha layga raalli ahaado. Suubanow nabigeenna sayidkii, suubanow nabigeenna sayidkii, suubanow nabigeenna sayidkii muslimiinta, suubanow nabigeenna xabiibkii xaqa muujay, xumaantayna ka reebay, adigaa xabadkaaga ku xambaaray ee laabta, adigaa xab ka duugay, xafidaay xubin qaali ma xumaatidba hooyo. Xafidaay xubin qaali ma xumaatidba hooyo. Ragga kii xiniyaysta, xarbiyo u xakaara, diinta wiilka u xeel leh, adigaa xabka dugo, xabadkaaga ku qaaday xaj, xafiday xubin gaara ma xumaatidba hooyo. Waxa geenye xariira, xaragoota adduunka, xurmalo la xurmeeyo, adigaa xab ka duugay, ku xambaaray gogaaga, xafiday xubin qaali ma xumaatidba hooyo. Dunidan la dul joogo adigaa u dahraana, adigaa u dabeecad, adigaa dun wanaagsan, adigaa u dardaaran, deeqdii Eebbana siiyey, xafiday nolol, xafiday xubin qaali ma xumaatidba hooyo. Haddii iilka la aado, la baneeyo adduunka, budka la isku xabaalo, xawdkii nabi, xisbigii nabigeenna, xawdkiisi, xisbigii nabigeenna xubintiisa ahow, xafiday xubin qaali, xafiday xubin qaali ma xumaatidba hooyo. Hooyadu waa horumarka bulshada, hooyadu waa sharafta bulshada, hooyadu waa soo saaraha mujtamaca aynu maanta arkayno. Adduunku hooyo la'aan waxba ma ahaadeen. Waxaan leeyahay marka hooyooyinka, anoo hooyo ah, hooyooyinkuna weliba si gaara 90% ay yihiin hooyooyinku kuwa soo dhisa halyeeyada aynu ku faanayno maanta, oo waxa weeye iyagu keligood ku soo dhisaaniin 80% ama 75 la odhan karo hooyooyinku soo saaraha bulshada iyaga ah. Waxaan leeyahay hooyooyinkeen intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna cimriga Allah u dheereeyo, Allaha barakeeyo, burji iyo burhaanna Allaha saaro. Idinkana waxa weeye inta hooyooyinka iyo meesha iga muuqatana Allaha idin sharfo, inta hooyooyinka weli noqona awlaad saalixa oo xabiib ah oo suuban Allaha idin siiyaan leeyahay. Waxaan leeyahay geenyooyinkii iyo gabdhihii Puntland oo gadaafeeyey timahay garbahooda dhaafeen, suuniyaha bildhalatiyo sidii qaanso lagu dhigay, afku qadow madow yahay, dibnaha sanka aayar loo qoray, ragga garashadiisiyo wiil geesiya u dhalay ninka guud ka halacsada. Ragga garashadiisiyo wiil geesiya u dhalay ninka guud ka halacsada, gurigooda doon iyo kii guur ka soo galo waa inuu sadana guun iyo geed aan la goyn karin iyo gumuc iyo rasaas yahay.
Marka xigana geesow waa inuu ganiga lacageed iyo geeslaabka qoriga iyo gel iyo fardaba wada gurtidiina soo tumo. Afartaa midaan gelin garanayn waxaan gayo, nin garaad yar ima geyo. Gumuc iyo rasaas iyo gaaleef waxgoysa iyo god laba aflaan nahay. Marka xigana geenyooy, gurigii har nabadeed, hoygii nabaadiino, garashadii hagoognayd, maamuus gobeed iyo gaari lagu hirtaanahay. Puntland gaadaheediyo geenyadaas, Puntland gaadaheediyo geenyadaa darmaanto, Mudug gaafaheediyo ciid lagu canqariyo, cadduun cadduun bay dul joogtaa. Hawdbari hareertiisa, hayinkiyo wanaaggiisa, hibadii dalkeenniyo hawdbari hareertiisa maylay ku hoyataa. Haddii hadalka loo dhaho, habba heego loo dhigo, hanti la isku dhaafsado, gabdhaha nin heli kara hoy aadmi laga helin Mudug bay ku hoyataa. Hiddihii aqoontaay, hooyadii akhlaaqdaay, hiddihii aqoontiiyo hooyadii akhlaaqdaay, hibadii adduunkaay, geenya aan la heli karin Mudug bay ku hoyataa. Ragga mudanihiisiyo nin maclaneh adduunyada mulki laga abuuraay, mudantii haweenkaay, geenya aan la heli karin aadmi uu aadmi gebi ahaantii gabdhaha ay goobaan Mudug gaadihiisiyo gurigiisa, gurigii Puntland iyo gacaltooyadii iyo garabkaygii baa tihiin. Guulaysta gebigiin, gurigiin ma uu dumo, garabkiin Allaha galo, guushiinnu waa nabad, shirka gogol dhiggiisana guulow ka yar khayr. Tabashada gabdhaha qaba naafada lixaadkiyo, tabashada gabdhaha qaba naafada lixaadkiyo lugaha aan ku kici karin, genyooyinkiiyow garabkiinni baa nahay, gacalkiinni baa nahay, gacantiinni baa nahay. Hibo gaara baa tihiin. Mudug gaafaheediyo gacalkaan jeclaayo Gaalkacyaa dhex joogtaan. Geenyadii haweenkay cagaaran baa ku hoyataa. Bacadweyn gunteediyo adaa gurisankii dega, adaa gurisankii dega, maylo gaadaheedaad geel dhalay ku maashaa. Geenyadaan jeclaayay, Soomaali gibilkeed adigaa u gaaroo, waxaad tahay gayaan dumar, anna garashadaydaay gacalkaygii baa tahay. Wiilashayadana waxaan leeyahay, hadda gabadhu waxay weye waxay wax ku tahay oo ku soo baxdaa oo looga baqaa oo lagu doonaa oo lagu xushaa oo lagu karaameeyaa waa ina adeerkeed, aabbaheed iyo walaalkeed iyo ehelkeeda. Waxaan leeyahay geedsankii baa tihiin, gobtiina dhashaa tihiin, xigtiya gacal baa tihiin. Inaad ergeesiyow gabaad iyo geed harlaan Ilaahay goyninoo anaa garabkaygi tahay. Inaad ergeesiyow gabaad iyo geed harlaan Ilaahay goyninow anaa garabkaygi tahay, anaa gacalkaygi tahay. Puntland baa guud ahaan markii gebi la isku daro raggaa gaarkaa u dega, kuwaan gacal wadanahow, ciidanka qalabaysanow, saraakiil guunahow, gobtii laga beerayow, gabdhaha Mudug joogahow, garaaddaa leedihiin dhammaantii waa in salaamayaa.